Raashin gurmad abaareed ah oo kusoo beegmay wakhti aad baahi weyn loogu qabay ayay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland gaarsiisay 1200 oo qoys oo ku dhaqan deegaano ka tirsan degmada Lughaya. Deeqdan oo hordhac u ah gurmad ballaaran oo xukuumaddu qorshaysay inay gaarsiiso dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ayaa waxaa laga qaybiyey deegaanada Garbadadar, Farda Lagu Xidh, Xoog Faras, Riiga Kalowle iyo magaalada Lughaya iyo deegaano kale. Waxaana deeqdani ay ka kooban tahay raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin bariis, baasto, sonkor, saliid iyo timir. Waxaana sida loo qorsheeyey, sida loo qeybiyey iyo qeybaha ay ka kooban tahay ka warbixiyey isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Xasan Axmed Madar Khayte. Waxaana isagoo faahfaahinaya uu yidhi:
Anigoo isuduwaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaaro baahsan oo ka dhacay labada gobol ee Awdal iyo Salal oo muddo 2 sano ah soo jiitamayey, kuwaas soo saameeyey dad iyo duunyaba, oo saameeyey biyihii, oo saameeyey calafkii xoolaha, oo saameeyey dadkii, kaasoo maanta ay marayso inay ilmihii aabbihii kala hallaabaan oo ay keento duruufta abaaruhu, kaasoo keenay in maanta biyihii dhammaan xeebaha gobollada Awdal iyo Salal ay noqdaan kuwo biyo la'aani soo food saartay. Degmooyinka ay ka dhacday abaartu, Lughaya ayaa ugu culus, ugu miisaan culus, Saylac baa ku xigta, Baki baa ku xigta, Boorma ugu dambaysa. Sidaasay u kala darajo sarraysaa. Baki qaybteeda sare iyo qaybta Boorama waxay yihiin waa dhul buuraley oo kolley caleenna kusii yar dambaysa, laakiin labada gobol degme xeebuhu way qalaalaadeen, xaaladoodu meel adag bay maraysaa. Waxaa kaloo halkan maanta doonaya inaan kaga hadallo Jamhuuriyadda Somaliland baaqaa qayladhaanta abaaraha waxay kaga jawaabtay inay deeq raashina gaadhsiiso, tiyoo kaashanaysa hay-adda u qaabilsan abaaraha ee hay-adda aafooyinka ka hortagga iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaa loogu deeqay gobollada Awdal iyo Salal raashin tayadiisu tahay 3200 oo qoys, taasoo loo kala leeyahay in au gobolka degmada Boorama ay leedahay iyo Baki ay 1000 qoys leeyihiin, degmada Lughayana 1200 oo qoys ay leedahay, degmada Saylacna ay leedahay 1000 qoys. Haddaan usoo gudbo degmada Lughaya, waxay lahayd 1200 oo qoys. 1002-daa qoys waxaan ka soo bilownay tuulada Karuure, waxaan siinay 100 qoys. Waxa ku xigta tuulada la yidhaahdo Xoog Faras, waxaan siinay 100 qoys. Waxa ku xigta tuulada la yidhaa Fardalaguxidh, waxaan siinay 200 oo qoys. Waxaa ku xigta tuulada la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Garbadadar, waxaan siinay 200 oo qoys. Waxaan siinay tuulada la yidhaahdo Ballay, 100 qoys baan siinay. Waxaan siinay degmada Lughaya 200 oo qoys baan siinay. Damasha waxaan siinay 100 qoys. Waxaan siinay Ceel La Helay 100 qoys. Runtii 1200 ee qoys iyadana saasaanu ugu qaybinay. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxa weeyaan raxmadda Ilaahayba dhulka kuma wada daado. Waxaanu ognahay kolley inay bilow tahay gargaarka qaranku uu soo fidiyey, ayna daba socon doonaan gargaaro kale oo ama qarankuna aanu ka gacan la'aanayn ee loo diyaargaloobaya hadda kadib sidii loo gargaari lahaa. Waxaa kaloo intaa ku daraya weji labaad inuu jiro oo ay noogu deeqday hay-adda King Salman Foundation la yidhaahdo, taasoo iyana processkeeda aan dhammaynay oo aan u qorshaynay, hay-addaasi ayna siisay 2000 oo qoys. Soonu sheegayaa cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato gurmadka aafadii abaaraha ee ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal in laga soo qayb qaato, xag biyood hadday tahay, calaf xoolaad hadday tahay, cuntadad hadday tahay. Saddexda ugu muhiimsani waa taasi, in loo diyaargaloobo. Waxaan kaloo qirayaa in Jamhuuriyadda Somaliland laftigeedu aanay ahayn markii ugu dambeysay sidaa ay u bilaabantay, inay u socon doonto Ilaahay taladiisa ilaa uu naga soo waafajiyo inaan raxmad hello mooyaane.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deeqdan la gaadhsiiyey iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay si ballaadhan uga mahadnaqeen deeqda raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
200 qoys ba maanta isku duuhu maxay ahayd ii dhiibi oon kala wareegayaa. Barakicii magaalada dhexdeedaan siinayna haddii Ilahay idhaaho, laakiin baal agarka Garbadadar, baal agarkii Garbadadar dadkii yaallee xoolaha lahaa, xoolihii way ka dhammaadeen, xoolihii way ka tegeen. Waxa weeyaan gurmad degdega, Ilaahay baa gurmad lehe. Gurmad waxaan u baahan nahay dadkaasi in la soo gaadho.
Halkan waa tuulada Fardalagu Xidh oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaa halkan lagu soo gaadhay deeq cunto ah oo dhan 200 oo qoys. Waxaan marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay isagaa mahadleh. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa hay-adda masiibooyinka qaranka.
Oo na soo gaarsiisay deeqdan cunto oo loo baahanaa xilli kulayl iyo ay jiraan abaaro oo xoolihii ay taal xumaadeen.
Abaaruhu ku habsadeena la siinayo. Waanu mahad celinaynaa madaxweynaha inuu sidaa noogu wadana waan rajaynaynaa insha Allah. Intuu Ilaahay abaaraha gacmihiisa lagu dhargaayey, abaaraha intuu Ilaahay naga soo furanayo, inuu sidaa noogu wadana waan rajaynaynaa. Inamada noo keenayna waan maxaan ku dhaha, waan salaamaynaa, waanan u mahadnaqaynaa.
Degmada Xoog Faras oo ka mid a degmada Lughaya, waxaanu mahadnaqaynaa dowladda noo soo gurmatay ee deeqda noo keentay saaka. Haddaan nahay tuulada Xoog Faras, waanu mahadnaqaynaa.
Dadkay ku haysatay baan nahay. Ilaahay da inuu naga furto, ininkuna aad noo gargaartiin dowladda iyadii haddaad tihiin, sidaa baan inaga rajaynaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.